Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wargeys caalamiya oo sheegay in Somaliland ogolaatay in martigeliso 10,000 oo qaxootiga reer Afghanistaan ah iyo cidda heshiiska saxeexday oo uu shaaciyey. Dowladda Maraykankuna waxa ay sheegtay arrimo ay ka wada shaqayn karaan xogaga Daalibaan ee gacanta ku haya dalka Afghanistan. Daalibaan oo ku dhawaaqday inay hareereysay gobolka keliya ee kasoo horjeeda xukunkeeda. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Noocyada cashuuraha tooska ah, qaybta labaad. Cashuurta madeganayaasha waa cashuurta dakhliga aan joogtada ahayn. Waxay ku waajibtay dadka aan dalka degganayn balse dakhli ka soo galay hawl ay u qabteen cid kale oo dalka deggan, sida hawla taliyanimo, faa'iidada ka soo gashay saami shirkadeed, dakhli kiro amba dakhliyo kale. Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka jaro oo uu soo bixiyo wakiilkiisu amba cidda uu u qabanayo hawshaas ee bixinaysa lacagta shaqadaas. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Cashuurta dakhliga daaraha. Cashuurtani waxay ku waajibtay mulkiilaha daarta kiraysan iska leh, waana mid sannadla ah. Xaddiga cashuurta dakhliga daaruhu waa 10%. Cashuurta macaashal macaashka ganacsiga. Sida uu qeexayo qodobka 69aad ee xeerka dakhliga cashuuraha beriga Jamhuuriyadda Somaliland, cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loola jeedaa dakhli kasta oo qof amba shirkad ka soo gala howlgal ganacsi. Waxaa lagaaga baahan yahay xisaab xidhka cashuurta macaash macaashka ganacsiga oo ah sannadle ugu dambayn bisha afaraad ee sannadka cusub. Cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loo bixinayaa qiimaynta xafiisku sameeyo ee ka timid xisaab xidhka cashuur bixiyaha amba qiimaynta kale ee uu xafiisku ka sameeyo xog aan ahayn xisaab celinta. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Waxaa intaa soo raacaya xadiyo aad u yaryar oo ah cashuuraha maamulka iyo moorka, kuwaas oo raaca cashuuraha ku dhaca dakhliga soo gala.
Waxaan weli soo afjarmin hadalhaynta qaxooti reer Afghanistaan ah oo la sheegay in Maraykanku doonayo inuu si kumeel gaadh ah u keeno Somaliland. Wakaaladda wararka caalamiga ah ee AFP ayaa toddobaadkii hore baahisay dowladda Somaliland in ay ka aqbashay Maraykanka inuu si kumeel gaadh ah dalkeeda u soo dejiyo kumanaan ka mid ah dadka reer Afghanistan ee ka qaxay dalkooda kadib markii ay xoog awoodda dalkaasi kula wareegeen kooxda Daalibaan ee laga cabsi qabo inay dhibaatayso dadka badhkood. Xilligaa wakaaladda wararka ee AFP waxay soo xiganaysa xubin ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo aan magaciisa la sheegin, laakiin wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa markii warkaasi soo baxay kadib beeniyey inuu jiray heshiis dhex maray Maraykanka ama maalgashade matalaya Maraykanka, heshiiskaasi oo ogolaanaya in dalka la keeno qaxooti reer Afghanistaan ah. Hase yeeshee wargeyska Wall Street Journal ayaa daabacay warbixin sheegaysa in ciddii heshiiska la gashay Somaliland islamarkaana doonaysa inay soo daabusho qaxootiga Afghanistan tahay nin maalgashada ah oo lagu magacaabo Sak Van Meter, kaas oo ah muwaadin Maraykan ah oo ka soo jeeda deegaanka Naples ee dalkaasi Maraykanka. Ninka ayaa markii hore telefoon arrintan kagala hadlay wakiilka Somaliland ee dalka Maraykanka Bashiir Goth, waxaanu weydiistay su-aal ku saabsan in Somaliland ay martigelinayso qaxooti Afghanistan laga soo qaadayo, sida wargeysku u sheegay Bashiir Goth. Wargeyska Wall Street Journal ayaa warbixin uu arrintaasi ka qoray ku sheegay in heshiiska AFP sheegtay in Somaliland ku ogolaatay qaxootiga reer Afghanistan uu saxeexay siihayaha wasiirka arrimaha dibadda Somaliland 25-kii Agost. Siihayaha wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa heshiis hordhaca la saxiixday hay-adda samafalka ee la shaqeeya Master Van Mater, isagoo ogolaaday in si kumeel gaadh ah loo dejiyo Somaliland ilaa 10,000 oo qof oo reer Afghanistaan ah, ayuu qoray wargeyska Wall Street Journaalka. Ayaa sidoo kale sheegay in qorshuhu yahay in dadkan qaxootiga ah laga soo daadgureeyo Berbera. Sach Van Mater Ayaa ah maalgashada iyo qandaraasle dowladda Maraykanka la shaqaysta, kaasoo door ku lahaa in ilaa 5000 oo qof oo reer Afghanistaan ah toddobaadyadii laga soo daadguriyey magaalada Kaabul ee caasimadda dalka Afghanistan, sida uu sheegay wargeyska qoray warbixintani. Haddaba warbixintan uu baahiyey wargeyska Wall Street Journal ee uu ku daabacay ciddii heshiiska la gashay Somaliland, kaasoo uu ku sheegay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda ahaana kusimaha wasiirka, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, ayaa maanta waxaa xilkii ka qaaday madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoo loo bedelay mas-uulkani wasaarad kale, walow aanay caddayn sababaha keenay in xilkii wasiir ku-xigeenka laga qaado in ay la xidhiidho arrintani iyo in kale. Wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa booqasho ku jooga Somaliland, kuwaasoo u socda sidii loo dhammaystiri lahaa xafiiska qunsuliyadda ee Kenya ay ku yeelanayso Somaliland. Sidaana waxaa daabacay wargeyska Business Week oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Somaliland ee Sonla. Waxaana la sheegay in wafdiga Kenya ka socda oo 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa Somaliland ay gebagabeynayaan qorshaha Kenya ay ku noqon lahayd dalkii saddexaad ee Afrikaan ah ee qunsuliyad ka furta Somaliland, iyadoo ay hore xafiisya ugu lahaayeen Jabuuti iyo Etoobiya. Xafiiska dowladda Kenya ka furanayso magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo hore loo furi lahaa bishii Maarij ayaa u hakaday fiditaanka xanuunka COVID-19. Wargeyska Business Week waxa uu sheegay in wafdiga Kenya ay u socdaan meelmarinta isafgaradkii ay Nairobi ku yeesheen bishii Disembar ee kal hore madaxweynayaasha Somaliland iyo Kenya ee la xidhiidhay inay kor u qaadayaan cilaaqaadkooda, oo ay ka mid ahayd inay xoojiyaan xafiisyada labada dal ay ku kala leeyihiin Nairobi iyo Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa socdaal taariikhiya ku tegey dalka Kenya bishii Disembar 2020-ka, waxaanay wadahadal yeesheen madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Daalibaan ayaa ku dhawaaqday inay xareereysa gobolka keliya ee ka soo horjeeda xukunkeeda, sida uu sheegay hogaamiyaha sare oo ka tirsan Arbacadii, isagoo ugu baaqay fallaagada inay wadahadal la galaan Daalibaan tan iyo qabashadii Kabul bishii Ogost 15-keedii. Gobolka buuraleyda ah ee Banjeyr ayaa ahaa gobolka keliya ee kasoo horjeeda Daalibaan, inkastoo uu sidoo kale dagaal ka dhacay gobolka Baglan ee deriska laah oo u dhexeeya Daalibaan iyo maleeshiyaadka deegaanka. Ciidanka uu hogaaminayay Axmed Mascuud, oo uu dhalay hogaamiyihii hore ee caanka ahaa ee la dagaalamay Daalibaan Axmed Shaah Mascuud, iyo dhowr kun oo ka tirsan maleeshiyaadka dooxada Banshiir ayaa sidoo kale haraadiga ciidanka Afghanistan ayaa la dagaalamayay Daalibaan. Oo uu kula hadlayay dadka reer Afghanistan ee gobolka Banshiir ayaa hogaamiyaha sare Daalibaan Amiir Khan Mutaaqi ugu baaqay in kooxda ka soo horjeeda ay dhigaan hubka. "Imaaradda Islaamiga ee Afghanistan waxay hoy u tahay dhammaan dadka reer Afghanistan," ayuu yidhi. Kooxda Daalibaan ayaa cafis u fidisay dhammaan dadka reer Afghanistan ee la shaqeeyay ciidamada shisheeye 20kii sanno ee lasoo dhaafay, laakiin dad badan oo ka baqaya aargudasho ayaa kusii qulqulaya xuduudaha, iyagoo isku dayaya inay ka cararaan waddanka aan badda lahayn. Mutaaqi waxa uu sheegay in Daalibaan ay dadaal badan samaysay si ay wadaxaajood ula gasho hogaamiyeyaasha xoogaga mucaaridka ah ee Banshiir, laakiin wuxuu sheegay inaan wax natiijo ah laga gaadhin, taas oo uu ku tilmaamay. Daalibaan ayaa afarta dhinac ciidamo ka dhigtay gobolka Banshiir, waxayna ugu baaqeen xoogaga ka soo horjeeda inaysan jirin sabab ay u dagaalamaan, maadaama sida Mutaaqi sheegay aan laga adkaan karin Daalibaan. Taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka, Jenaraal Mark Milley, ayaa sheegay inay suurtagal tahay in Maraykanka ay Daalibaan ka raadiyaan wada shaqayn la xidhiidha duqaymaha ka hortaga argagixisada ee ka dhanka kooxda Daacish iyo kooxaha kale ee Afghanistan. Milley ma uusan bixin sharaxaad dheeriya, hase yeeshee hadalladiisa ayaa u muuqday kuwo soo jeedinaya qorshe deg deg ah oo ay ku wada shaqeeyaan Daalibaan. Taliyaha militariga Maraykanka ayaa si maalinla ah iskaashi ula sameynayay taliyayaasha Daalibaan ee ku sugnaa hanaanka garoonka Kabuul 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay, markii ay dad gaadhaya 124,000 kasoo daadgureeyeen halkaasi. Hase yeeshee arrintaas ayaa loo arkay mid dan ugu jirta labada dhinacba, mana muujin wax astaamaa oo ay ku sii wadayaan. Heerka uu leekaan doono xidhiirka mustaqbalka dhex mara Maraykanka iyo Daalibaan ayaa ah mid ka mid a arrimaha u baahan in la xaliyo. Howlgalka diblomaasiyadeed ee Maraykanka ee Kabuul ayaa loo raray Dooxa. Madaxweyne Joe Biden dhowr mar sheegay in Daalibaan ay cadow Xoogan yihiin kooxda Daacish ee Afghanistan, taas oo muujinaysa inay jirto dan ay wadaagaan labada dhinac. Si kastaba, xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin ayaa shaki ka muujiyey in wadashaqayntii militariga Maraykanka iyo Daalibaan ku dhex martay garoonka Kaabuul ay horseedi karto xidhiirka mustaqbal ah. Sidoo kale, beegsiga mintidiinta Afghanistan ayaa aada u adkaan doonta, iyadoo wax ciidan ah aysan Maraykanka ka joogin dalkaasi ama aanay jirin ciidan dowlad saaxiib la ah oo la wadaaga sirdoonka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya xidhitabinteena wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.